Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhaya. Ninka lagu magacaabo Toni Kroos waa muran ujoog, waa ka warqabna, outspoken waaye. Xilligu kubadda cagta ciyaaraya markuu ka fadhiisto, wuxuu jecel yahay in social media uu soo dhigo hadallo muran badan ama markii wariyaasha ay wareystaan. Mar kale Toni Kroos dabcan wuxuu abuuray muran xoogan kadib markii uu dhahayay Alexander Isak waa ciyaaryahan fiican, laakiin wuxuu dhahay dad badan ma yaqaanin. Xitaa wuxuu dhahay inta dad igu xiran ee faraha badan kala barkooda ma yaqaanin. Xilligaas waxay ahayd xilli uu ahaa ciyaaryahan dabcan yar oo imaada kooxda Borussia Dortmund, kulamo kooban u ciyaaray, kadib Sociedad kasii aaday, Newcastle qaateen. Hadda mar kale Toni Kroos wuxuu shaki weyn ka abuuray ama uu ka keenay lacagta waalida ee gaaraysa 125 milyan oo pound ama 145 milyan oo euro kooxda Liverpool ay ku qaateen. Dad badanaa dabcan heshiiskaas shaki weyn ka qabaan, laakiin dadka Premier League daawadaan waxay leeyihin Isak lacagtan u qalmaa suuqan sicir barar ka jiro iyo markii loo fiiriyo strikerada Premier League kuwooda ugu bandhiga fiican inuu safka hore kasoo galay oo Maxamed Salah iyo Haaland keliya ka goolla badan yihiin sanadihii ugu dambeeyay. Si kastaba ahaatee, Toni Kroos waxaa lagu xasuustaa markasta aragtidiisa inay tahay mid qalibsan. Waxaa dib loo milacsan karaa xilli uu ka hadlayay ninka lagu Alexander Isak uu shaki weyn ka keenay lacagta laga soo bixiyey. Wuxuu dhahay Isak si dhawaan ula socday markii ay Borussia Dortmund soo qaadanaysay 2017, waxay kusoo qaateen 8.6 milyan oo euro. Asagoo xilligaas wuxuu dhahay 13 kulan keliya ciyaare, hal goolna shabaqa gaarsay, hal caawina sameeyay ayay Dortmund lacagtaas kasoo bixiyeen. Weliba wuxuu dhahay markii la fiirshayaas lacagta way badneed xilligaas markii loo fiiriyo waxa uu qabtay. Haddana wuxuu dhahay wuxuu si aad dhankaas iyo kooxda kubadda cagta Sociedad oo aan ka warqabnay xilligaas in Dortmund laga siiyay 45 milyan oo euro ku dhawaad. Ugu dambeyntiina waxaa soo qaadatay kooxda Newcastle 2022 oo 60 milyan oo pound ama 70 milyan oo euro ku qaateen. Saa darteed Kroos wuxuu leeyahay markii la fiirsho ninka analysiskiisa ama taxliilkiisa, mar walbaba lacag badana lagu qaataa, laakiin wuxuu leeyahay markii la fiirsho marxaladaha uu soo maro, waxaan dhihi karaa uu Isak dadka qaarkood ee aniga ugu xiran xitaa social mediaha kala barkooda ma yaqaan, half of followers wuxuu have never heard him. Micnaha wuxuu taagan yahay qaar kamid a kala bar ani dadka igu xiran weligood ma aysan maqlin Isak markii sanado ka hor dib loo raaco ka wadaa xilligii Dortmund ay soo gadanaysay. Laakiin hadda wuxuu dhawaa xidig banaankiis ku dhacay, inkastoo uu leeyahay lacagta faraha badan ee laga soo baxshay markastaba shakiyan ka qabaa. Markay noqoto wuxuu leeyahay lacag badan aniga shakiga ma dhaafi. Marka Toni Kroos wuxuu taagan yahay Isaaq mar walba waa ka shakisnaa lacagta laga soo bixinaa, saasay teena mar walbaba aragtideedu dabcan uu wrong ka dhigay. Haddana wuxuu leeyahay mar kale lacagtan laga soo bixiyay shaki weyn ka qabaaye, aragtiyada wrong ma ka dhigi karaa? Micnaa aragti qaldan ma noqon kartaa oo sidii uu u justify gariyo Dortmund oo 8 milyan kusoo gateen asagoo hal gool dhashay, hal caawin lacag kusoo gateen? Dortmund markuu season la joogo way sii gadan lacag adag, Sociedad lacag adag looga gatay, Newcastle hadda lacag wali laga soo qaatay. Ninkan wuxuu leeyahay marka always waxaa magaciis daba taaganba waxqabadkiisii lacagta lagu gato waxaa ka weyn uu leeyahay marka lacagta lagu gato. Hadda wuxuu leeyahay Kroos mar kale Isak bal nadi aragtida dabcan habeen uu leeyahay Kroos ninka lagu magacaabo Isak bandhig fiican ha sameeyo, lacagta laga soo bixiyo ha u cadaalad fal, inkastoo uu Kroos uu shaki badan ka qabo lacagtan laga soo bixiyay. Reer Liverpool marka waxay taagayeen maxaa kaa galay iyo howshaas maxaa ku geliyay, adaa ciyaaraha ka fariistay, xilliga Isak waqtigiisa lagu jiraa, warkaa ku diro iska dhaafay dhan, laakiin aragtidiisu Toni Kroos uu dhiibanaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Paul Pogba ahay. Ugu dambeyntii Monaco si fiican u garab istaagan, weliba mar labaad ay garab istaagayaan asagoo in muddaa koox la-aan ahay qaateen. Bishii July qandaraas ay siiyeen. Haddana waa ka warqabnaa July ilaa hadda kooxda ma uusan u ciyaarin, diyaar garow ku jiraa sababtoo adagta hore inuu ka ciyaaro. Sidoo kale tan listiga UEFA Champions League lagu daro. Marka Pogba wuxuu sheegay Monaco abaalkeeda inuusan gudi karin xilli adaga ciyaaryahankan Faransiiska soo maray Juventus. Xitaa dabcan wuxuu dhahay waqti adag ay u fiirsadeen xaaladda aan ku jiray. Waa ka warqabnaa Pogba Juventus markii lagu helay kiis darooga iyo waxaaseeto oo testiga uu ku dhacay iska baxay dhaheen, qandaraaskiisiina way kansaleen. Pogbana wuxuu dhahay waxaan ka filayaa kooxda Juve inay garab istaagto, laakiin wuxuu dhahay garab istaagii waa ka waayay 6 bil 8 bilo koox la-aan ahay. Ugu dambeyntiina hadda Monaco ayuu ku biiray. Monacona hadda listiga Champions League ay ku dareen asagoo weli aan hal kulan u ciyaarin French Ligue 1 oo almost saddex kulan la ciyaaray. Qaramada lagu kala maqan yahay. Markii qaramada laga soo laabto Pogba rajeyn inuu French Ligue 1 kasoo muuqdo, kadibna magaciisa lagu arko UEFA Champions League si uu kooxdan Monaco u caawiyo oo markasta oo garab taagan saaxiib yaal. Dhinaca kale João Pedro amaanayo wiilka lagu magacaabo Estêvão Willian. Wuxuu dhahay waa ognahay wiilkan wadooyinka kubadda ku ciyaari jiray, waa ciyaaryahan dabiici ah. Sidoo kale tan wuxuu dhahay mustaqbalka kubadda cagta qabsan doono. Xitaa wuxuu dhahay Tosin Adarabioyo wuxuu ugu dhahay Joy ka waran siduu cajaa'ib u yahay Estêvão, innaba caadi ma aha. Tosin Adarabioyo wuxuu aamini la-yahay wiilkan 13 jirka ah oo Brazil nuu ciyaaray iyo Chelsea u ciyaaray da-da uu jiro wuxuu noqon doonaa Vinicius ka xigo ama kubadda cagta meel sare ka gaari doona. Marka João Pedro wuxuu leeyahay wiilkaneeto.
Horumarkiisa caadi ma ahan, qof kastana wuu bogaa, waana laga warqabaa Estevao Willian. Chelsea hal sano waxay siiyeen chance oo Palmeiras uu jooga, haddana markuu kooxda imaaday isla markiiba shaxda koowaad ayuu soo galay. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Christopher Nkunku oo kooxda Milan soo qaateen wuxuu leeyahay Milan waa inuu cadaalad fala lacagta faraha badan ay soo baxsheen. Marka koowaad wuxuu dhahay magaca Milan aan maqlin ee baadigoob igu jirto waxay ii noqoto arrin ii qaaseen. Sidoo kale tan wuxuu wax badan ma aanan ka fikirin, isla markiiba waxaan dhowday Milan inaan u ciyaaro diyaar aan u ahay. Waxaan rabaa oo project inaan maqlo. Kadib wuxuu dhahay maamulka Milan waa ii sharxeen macalinka, 100% ku qancuu dhahay. Saa darteed marka Christopher Nkunku wuxuu sugi lahaa gudaha garoonka inuu galo si uu kooxda Rossoneri u caawiyo. Deadline Day ayuu ku biiray kooxda Milan. Ciyaaryahankan wuxuu rajeynaya markii qaramada laga soo laabto toos inuu u guda galo shaxda koowaad ee kooxda kubadda cagta AC Milan, kadibna xilli ciyaareedkan uu caawiyo. Saaxiibayaal, warar isku dhufana kasoo baxay xaaladda caafimaad ee William Saliba oo aan ka warqabno kulankii Liverpool dhaawac inuu ku baxay. Mikel Arteta wuxuu rajeynaya markii qaramada laga soo laabto ciyaaraanka inuu soo laabto, laakiin shabakada Express waxay leeyihiin Faransiiska inuu soo laaban doono in kale lama ogo, xitaa markii qaramada laga soo laabto. Sababtu waxaa le markii u yartay wuxuu u baahan yahay 3 toddobaad nasiin inuu galo ciyaaryahankan. Xitaa waxaa leeyahay Saliba ma uusan ku qanacsanin kulankii in la ciyaarsiiyo kooxda Liverpool oo ma uusan dareemin caafimaad qab, laakiin waxaa dhacday ugu dambeyntii markii kulankaas la ciyaarsiiyey inuu sii wada waa, kadibna dhaawac ku baxay. Weliba dhaawaca dhanka muruq waxaa le kulankii Leeds United ayuu gaaray, kadibna hal toddobaad uu nastay. Wuxuu isdhahay ciyaarta Liverpool ka nas, laakiin Arteta ciyaarsiiyey, dhaawac uu kaga sii daray. Haddana waxaa laga yaabaa markii uu 3 toddobaad inuu maqnaado, inkastoo Mikel Arteta hadalkiisa uu sheegay haddii qaramada laga soo laabtaba in ciyaaryahanka muhiimka uu soo laaban doono. Arsenal ma ka ceeman karaan Saliba iyo dhaawac dheer inuu galo, waxay rajeynayaan marka inuu ciyaaryahankan soo laabto. Saaxiibyaal, ninkii Maxamed Saalax baryahan social media active uu ka yahay, ciyaartoydii Liverpool ka tageen kulligoodna mid kastaba niyadda ayuu u dhisaa. Waa ka warqabnaa 24 saac ka hor siduu Darwin Núñez iyo ninkii ah dabcan Luis Diaz baraha bulshada ugu difaacay oo majaladaha dabcan kasoo baxaan dhankaas iyo Merseyside ku digteen, dhahan Isak iyo Fitsan qaadan uma baahna ciyaartooydaas inuu dhahay ala tixgeliya kuwii horyaalka noo qaadan. Haddana Harvey Elliott ayuu garab istaagay maadaama wiilkan uu ku biiray dhankaas iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa isagoo 22 jir ah, ama ay ku qaataan waxayna ku gadan karaan lacag gaaray 35 milyan oo lacagta poundka waajib looga dhigay. Liverpool xitaa mustaqbalka dib ay ciyaaraankan usoo ceshan kartaa. Haddaba Maxamed Saalax baraha bulshada wuxuu kusoo qoray, wuxuu dhahay waxaa lagu xasuusan doonaa daacadnimadaadii iyo sidoo kale dabcan sidee markasta kaaga go-oneed caawinta kooxda, waqti kasta oo lagu baahda diyaara aheedu leey, loyalna waa aheed. Waana sax, sababta wiilkan dulqaadka uu sameeyey innaba caadimaha, asigoo markasta keed ku jira. Wuxuu dhahay waxaa kooxdan ka tagta adigoo champion ah oo Premier League qaada ayuu ka wadaa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay marnaba tayada shaki lama gelin karo, waxaana hubaayuu dhahay inay nasiib badan tahay kooxda ah ku biirtay. Wuxuu ka wadaa Aston Villa. Harvey Elliott Samanlod wuxuu dhahay waa nasiib badane inaan Villa oo kale ku biiro koox weyn. Marka Saalax oo garab istaagaya wiilkan wuxuu dhahay kooxda ku biirtaaba nasiib badan uu dhahay, waxaan ku rajeynaa mustaqbal wanaagsan iyo inaa horumar u sameysay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Marka Maxamed Saalax waxaa moodaa ciyaartooyda hore kooxda Liverpool ka tageen kulligoodba inuu garab istaagaya sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah. Waxaa si rasmi loogu dhawaaqay ciyaartooyda u sharaxan abaalmarinta bilaha ee laga baxsho Premier League, macalinka, goolka, sheekooyinkaasa lagu dhawaaqay, sababta bishii Agost way dhamaatay xilli ciyaareedkan cusub, muddo bil ayaa la ciyaar. Waxaan isla eegaynaa marka musharaxiinta qeybaha kala duwan. Markaan soo qaadano Premier League Player of the Month, laacibka ugu wanaagsan EPL bishan koowaad horyaalka la ciyaar Agosto soo ilaatiya u tartamayaan, almost sideed ciyaartooy u tartamayaan sida hadda muuqato. Ciyaartooydaasna waxaa kamid ah Riccardo Calafiori oo saddex kulan oo kooxdiisa la ciyaarsaan ka warqabna, laba caawin ugu sameeyey, hal gool shabaq uu gaarsiiyo. Arsenal ka tirsan saddexda kulan laba kulan kamid oo guuleys, kulan waa laga badshay. Hugo Ekitike oo ku cusub saan ka warqabna dhankaasi Premier League, asigana saddex kulan oo kooxda Liverpool u ciyaaray, saddexda kulan ee guuleysatay, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, goolna uu caawin uu sameeyey. Jack Grealish oo wacdara dhiga EPL, saddex kulan uu ciyaaray kooxda Everton oo ku cusub yahay, laba gool iyo hal barbardhac, sidoo kale tan afar caawin ayuu ciyaaraankan Ingiriiska sameeyey. Marc Guehi ayaa tartamayaasha kamid oo Crystal Palace ka tirsan, saddexda kulan uu ciyaaray laba kulan barbardhac oo kale kulan ugu guuleystay, hal goolna shabaq uu gaarsiiyey. Erling Haaland tartamayaasha markasta lagama waa, isagana musharaxiintu qayb ka yahay, saddex kulan u ciyaaray, hal kulan uu guuleystay, laba kulan waa laga badiyey, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey. João Pedro asagana Chelsea wacdara ka dhigaayo, saddexda kulan u ciyaaray laba kulan uu guuleystay Premier League, kulan barbardhac uu galay, laba goolna u dhashay, laba goolna u caawiyay muddadii bisha ahayd. Antoine Semenyo musharaxiinta kamid ah, saddex kulan u ciyaaray kooxdiisa, laba kulan guul gaarsiiyey, kulan dabcan laga badshay, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, caawinna uu sameeyey. Ugu dambeyntii Dominic Szoboszlai ayaa kamid ah ciyaartooyda musharaxiinta ah, saddexda kulan kooxda Liverpool u ciyaaray, saddexda kulan wuu la guuleystay, hal goolna shabaq uu gaarsiiyey. Aragti ahaan yaa qabtaa markaa sideedan ciyaartooy in la magacaabo ama ku guuleysto laacibka abaalmarinta bilaha koowaad ee EPL ee bisha Agosto?
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan ciwaanada qeybka macalimiintan waa lagu dhawaaqay. Dabcan tartamayaashana waxaa kamid ah tababaraha lagu magacaaba Regis Le Bris ama Le Bris oo hogaamiyey kooxda Sunderland. Sababta macalinkan wacdar u dhigaa, saddex kulan oo Sunderland Serie B ka imaata hogaamiyey, laba kulan oo kamid guuleysta, kulan waa laga badshay. Le Bris waxaa le marka haddii la siiyo xitaa moralka u dhismayso kooxdiisa, sababta iyagoo promoted bisha koowaad saameyn yeesheen. Enzo Maresca jooga asigana oo saddex kulan oo Chelsea hogaamiyey, laba kulan guuleystay, kulana barbardhac galay. Waxaa tartamaya David Moyes, asigana saddexda kulan oo kooxda hogaamiyey, laba kulan wuu guuleystay, kulan waa laga badshay. Arne Slot saddexda kulan oo Liverpool hogaamiyey, saddexda kulan buu guuleystay. Marka Slot iyo Le Bris, ninka lagu magacaabay Enzo Maresca iyo David Moyes yaa ku guuleysan doona waqtiga u danina, waana musharaxiinta ugu cadcad abaalmarintan haatan u taagan. Sidoo kale xitaa waxaa lasoo qaadan karaa ciyaartooy kala duwanaa tartamaya. Dhanka goolasha xitaa waa lasoo bandhigay, laakiin hadda kuwaana ugu muhiimsanaa soo qaadan, dhankiina aragtidiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tababaraha lagu magacaabo Carlo Ancelotti ayaa sugi la garoonka caanka ee Maracana inuu aragnimo ku helay, maadaama xulka Brazil uu ku hogaamin doono kulankii ugu horreeyay ciyaar ee Chile wajahaya. Ancelotti mid kamid a garoomada adduunyada ugu caansan weligiis xiiseynaya inuu ku hogaamiye ayuu dabcan tegi doonaa. Sidoo kaleetana Don Carlo noloshiisa Brazil wuxuu ku bilowday kulan 0-0 uu la galay Ecuador iyo ciyaar 1-0 uu kaga badiyey Paraguay, taasoo Brazil u xaqiijisay inay usoo baxeen koobka adduunka 2026. Laakiin hadda ciyaaraha xiga ee Brazil isaraab ka ciyaari doona kulamada u harsan, wuxuu kasoo tegay Neymar, Vinicius iyo Rodrygo Goes oo kulligoodba uu ka reebo kulamada Chile iyo Bolivia ay wajahayaan. Saa darteed marka wuxuu leeyahay waxaan sugi lahaa experience cusub inaan ku helo garoonka quruxda badan Maracana Stadium, oo ay noqon doonto markii ugu horeysay oo aan booqan doono ama aan shaqo ku qaban doono. Wuxuu dhahay waa garoon aad iyo aad loo jecel yahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay meelo badan oo caalamka waa tagu dhahay oo aan dabcan koox ku maamulay ama aan ku ciyaaray, laakiin garoonkan wuxuu leeyahay waa garoon iyo qaas sida uu ka dhawaajiyey. Waxaan sugan doonaa marka Don Carlo xulka Brazil hogaaminayo kulanka xiga berita ciyaari doonaan oo Jimco markii ay saacadda noqoto 3:30 ama 9:30 habeenimo ayay ciyaari doonaan hadduu Alla idmo. Brazil kulanka ee Chile wajahayaan, kadibna Arbacada waxaa u xigta Bolivia inay la ciyaari doonaan. Xulka Brazil nasiib waana leenahay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Juventus ayaa dabcan sheegtay inay u furan tahay fursad ee Dusan Vlahovic qandaraaska ugu kordhin karaan kadib markii suuq uu xirmay. Sidoo kale tan ciyaaraanka wuxuu ku guda jiray 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa, sanad kastana wuxuu qaataa 12 milyan oo euro. Laakiin Juventus waxay diyaar u tahay in xiddigan ay la fadhiistaan bandhiga uu sameynaa, dulqaadka uu muujiyay awgeed. Labada kulan horyaalka ugu horeysa laba gool uu shabaqa gaarsiiyey. Waxaa lagu wadaa Dusan haatan inuu la fadhiistay agaasima Comolli asi wakiilkiisa uu dhaho kooxda ku baahan qandaraas kordhin sameey. Hadduu midaas aqbala, asigana ciyaaraankan waxaa lagu xujeyn doonaa mushaarka waalida uu qaatay inuu dhimo, sida haatan lasoo daabacay. Marka Vlahovic iyo Juventus inay si wada shaqeyn doonaan ayay u badan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybkii haddii aan sii firina, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaan soo qaadan karnaa Manchester United goolayaha ay soo qaateen Sam Lammens. Lammens wuxuu sugi lahay gudaha garoonka inuu galo si uu kooxdiisu caawiyo. Qaramada la kala aaday, Dylan Dega ayuu kooxda kusoo biiray. Mid kamid waxaa goolayaasha saveska markay noqoto ugu badbaadada fiican Yurub oo idil, markii la 10-ka horyaal ee Yurub ugu saameynta badan. Sababta waxaa le 77% kubadaha uu wajahay wuu badbaadiyey wiilkan, ama 173 kubad ayuu badbaadiyey xilligii uu joogay Royal Antwerp. Dhinaca kaleetana wiilkan waxaa wuxuu ku fiican yahay markay noqoto kubadaha set pieceka inuu aad ugu fiican yahay badbaadintooda. Saa darteed data markii waxa lagu saleeyo, Sam Lammens waxaa le in badan wuxuu ka wanaagsan labada goolhaye ee kooxda Manchester United ugu jiraan. Wuxuu sidoo kale aad ugu fiican yahay kubadaha one on one ka eh qaabka loo badbaadiyo. Wuxuu kaloo ku fiican yahay tuurista kubadaha dheer markay noqoto counter attack kooxda ay galayso. Waxyaabo badan oo Manchester United ka dhiman ayuu aad ugu fiican Sam Lammens, laakiin wuxuu u baahan yahay kalsooni iyo jawiga garoonka Old Trafford la qabsado. Dhinaca kale tan waxaa xusid mudan horyaalada dabcan Belgium iyo Premier League waa kala duwan yihiin. Marka Lammens laga yaabo macalinka inuu dhaho in muddo xataa keed ku jirnay, maybe laga yaabo. Yarkan hadduu set piece ku fiican yahay, dheer iyo kubad kasta uu qabsan karo, saveskiisana uu fiican yahay, dhinaca kaletana kubad tuurista uu weerarka gaarsiin karo, waxa lagu haysta male. Onana iska fariisiya 23 jirkan reer United goosha idin galay. Intaas aniga dhihi lahaa. Marka Sam Lammens muuqaalka laga daabacay muhiimadiis waxay tahay inuu u qalmo in goosha koowaad uu soo galo. Aan sugana marka sidii jaaniskaas lagu siin lahaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Lucas Paqueta oo FA Ingiriiska in muddaa ku dhagnaayeen sumcadiisii lagu ciyaar hadda ka hor Man City heshiiska ku adeer ka burbura kadib marka waxaa tahay qamaariista betting ku lug leedahay 1xBet-ka. Hadda maadaama dambiga lagu waayo, wuxuu leeyahay FA magdhawaan ka rabaa, maxkamad ay la tiigsan doonaa ciyaaryahankan Brazilianka ah, sidoo kaletana ka tirsan kooxda West Ham United. Waxaa ka burburay heshiis 80 milyan oo pound Man City uu ku aadi lahay 28 jirkan. Markii la dhahay waxaa ku lug yeelatay qamaar 2024 ayay ahayd, bartame bishii May 2024. Kiiskaas wuxuu qaatay muddo sanad ah Ugu dambeyntii wax dambi waa lagu waayay. Hadda Paqueta wuxuu leeyahay marka waxaan u baahnay FA inaan maxkamad la tiigsado, sababta wuxuu leeyahay muddo 10 bilood iyo ka badan ayaa sumcadeedii dhuntay, kooxa badan Yurub iga tageen u dhahay, xitaa qaranka marmarka qaar lima wicin, waxaan ku jiro dha walwali walaac anigoo dha wax dambi aan gala male. Marba hadda haddii dambi lagu waayay ninkan, wuxuu leeyahay anigani maxkamadaan tagayaa, FA-gaan dacweyn doonaa. Saaxiib, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.